Gaboose sidaa markii loogu geeyey sawir baa la saaray. Wuxuu yidhi ilmahan wuxuu fooshii ayuu dhaawac ku gaadhay, dadkii ka dhalinayaana dhaawac gaadhsiiyey buu yidhi.
Maxamed Yare waa ilmo yar oo sabiya. Waxa uu muddo 3 sanno ah oo ah intii ay noloshiisu jirtayba la daalaadhacayay xanuun asiibay dhalashadiisii, kaasi oo lagu sababeeyey farsamo dhanka dhakhtarka ah iyo ogsajiin la'aan isku raacday wakhtigii umusha, taasi oo ka dhigtay baaralays aan kici karin muddada intaa leeg. Maalin kasta waa u sakaraad iyo oohin, dhankaana iskuma rogi karo, mana fadhiisan karo. Wax cunto oo uu cunayaana waa wax la shiiday oo dareero ah, taasi oo lagu siinayo masaasad. Waalidka dhalay Maxamed Yare waa ay kala quusteen dhakhaatiir, iyagoo intii karaankooda ahayd muddadaa 3da sanno ah la soo daalaadhacayay, awooddoodiina ay intaa ku eekaatay, tahlina kari waaye inay ilmahooda yar caafimaad uga raadiyaan meelo kale. Waxa ay la soo mareen badiba dhakhaatiirta waddanka iyo qaar ka mida kuwa jaarka, balse waxba waa ay ka qaban kari waayeen.
Way foolatay inantu. Dhakhtarkaa weyn baanu geynay markaa. Dhakhtarkaa weyn 8dii habeenimaanu geynay. 8dii subaxnimo iyo weliba dheeraadna wuu dhashay ilmuhu. Hadduu dhashay dhibaato badan buu soo maray. Waxaanu nidhi haddaanu dhalanaynin aan qalabaan ku nidhi, wuu dhalinayaa bayna yidhaahdeen. Dadka ilmuhu wuu dhashay. Ilmuhu markuu dhashay dhaqaaq muu lahayn. Anaa la yidhi inantii ka umulisay aniga iyo labadeeda soo raacnay, oksijiintaanu keennay. Oksijiin muu lahayn, dhaqaaq muu lahayn, wax dareemayaala muu lahayn. Dabeetana cabaar markii la gargaraacay la yar hayay, dhakhtarkii hayay buu yar oohin yar sameeyey, oksijiintaa la geliyey. Markaa 14 casho ayuu oksijiintaa ku jiray. 2 maalmood mee 12 habeen buu oksijiinta ku jiray. Labana waanu ku baxnaaninaynaa dhakhtarka weyn. 14kaasna waa la irbadaynaya, irbado fara badan baa lagu mudayay. 14 casho isugu jiraan guriga keennay. Markii aanu keennayna horta 40ka intii uu ku jiray oohinba muu lahayn. Jiqitaankiisa iyo xunkiisuna aad buu u daciifsanaa. Markii dambe ee afar dawadiisiina usoo doona bay yidhaahdeen, 3 bilood baa loo wadayaa bay nagu yidhaahdeen. 3dii bilood waanu dhammaystiray. Kasoo reyn inankii muu yeelan. Waxaanu geynay ninka la yidhaahdo Garaad baanu geynay, isagoo aan sidaan ahayna feedhihiisu halkaa imanayaan, dhuuntiisaasu godantay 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 godantahay. Garaad wuxuu nagu yidhi wuxuu oksijiintaa ka yar 7 casho noo soo qoray dawo yaroo la siinayo. Dabeetana waanu siino, waanu ku celinay. Sidii haddana waxaad mooday inuu in yar yar dhaamay oo oksijiin yar uu helay. Inankii wuxuu keenay oohin habeen iyo maalina oonu seexanaynin, u qaaqdaasun hayo. Cabdiraxmaan Digaanu geynay haddana. Cabdiraxmaan Digana adigu wax yar buu soo siiyado oo aan naf lahayn. Kabacdigii dambe waxaanu geynay ninka la yidhaahdo Gaboose. Gaboose sidaa markii loogu geeyey sawir baa la saaray. Wuxuu yidhi ilmahan wuxuu fooshii ayuu dhaawac ku gaadhay, dadkii ka dhalinayaana dhaawac gaadhsiiyey buu yidhi. Markaa maskaxduu dhaawac ka soo gaadhay. 2 sano kiniina buu soo qoray, 2dii sano ee kiniinkahaa iyo sharoobooyin kala noocnoocoo fara badan ayuu cabayey. Markaa uu seexday sidii uu dhaamay, maxaan ku oohintii badnayd muu lahayn, hurduu yeeshay, caani buu qaatay, sidii uu ka roonaaday inankii uu iska ladnaa. Etoobiyaanu geynay, Dirdha baanu geynay. Askaan baa isagaan markaa la geliyey intaasoo dhan. Markii la geliyey wuxuu yidhi inankan qalaalkuna wuu ka ba'ayaa. Isaguna mee wuxuunbuu nagu yidhi uun markii uu dhalanayay ayaa maskaxda dhaawac ka soo gaadhay, dabeetana dhaawac baa ku yaala, ogsajiinna kumuu dhalan, ogsajiinna markii dambaa la geliyey. Marka waxa weeyaan qalalka iyo kogniinka iyo waxaas way ka ba'ayaan. Waxaan su-aalay oo kale inankan Etoobiya haddii maka Hindi oo kale la geeyo ambaba Turkiga oo kale rajo ma leeyahay baan ku idhi. Horta qalalkan imaka halkanba wuu kaga ba'ayaa buu yidhi, halkaasna inuu rajo wanaagsan uu la kulmi doonaan ayaan u malaynayaa buu yidhi Etoobiya haddii la geeyo Hindiya. Qalalkii kamuu bi'in inankii, dawadii hore inankuu ku raystay, tii labaadee waanu celinayna, tii Gaboosun buu kusoo celiyey, tii Gaboosun baanu halkiisii isliye alaankan aan uga wadnaa. Haa, marka imika intan labadu sano dhaaftay waxbaba uma sii kordhin, kasii daraya. Imika matalan Shanqadha ma qaadanayo. Shanqadh yar hadduu imika maqlo wuu sasayaa, maogti, saasuu wada kogaya. Haddii dushiisa imika cod yaroo dheer laga yidhaahdo ambaba meeshan uu hurdo weel kaasoo weel kaa dhacoo kale, maskaxdiisu waxba ma qaadi karayso. Wuxuu leeyahay oo kaleeto kogniin kaa faraa badan leh, uu saa u wada qallalayo. Siiba xanuunkiisuna dhinacaas ayuu u badan yahay, dhinacaasunbuu jiifaa, dhinacaan isuma rogi karayo. Intood imika qaado sidan uma rogi karaysidoo in yar ma xamili karayo. Saasoo kale imika ugu jiifo sidaa uma jiifi karayo. Laakiin ilmo waa ilmaha yaree dhibaataysan. Ciraashe waanu geynay xitaa, waxaa la xanuun ma hayo, wadaad ma hayo, xanuun ciraashna ma hayo, dhakhtarka xanuun dhakhtar baa haya. Markaa dabeetana wax aanu imika isnidhaahno dhakhtarahoo aaggeena ku yaala oonu isnidhaahno imika hunguri ka qabnaa maba jiraba. Waayo Gaboosa halkana xagga neerfaana ugu dheer, xagga Itoobiyana waanu qaadnay, dhakhtarada yaree kalena waanu geynay, ciraashyana waanu geynay, wadaaddo waanu ugu yeedhnay. Markaas inankaas dee waa idinkaa arkaya. Matalan imika waxaa loo shiidaayoo kaleeta dabcasaa soo maad arag. Dabcasa haddaad maraq yar ku kariso imika aad shiiddo shiiddo ood masaasada ugu shubto, wuu cabayaa. Wuxuu cabayaa kale busquliiqan ciyaalka caanaa lagu daraa, waa loo shiidaa, wuu cabaa. Matalan bariiskan imika aynu karsanayno inta caano yar lagu daro baa la shiidaa, wuu cabayaa masaasada. Masaasada wixii loogu shubo wuu cabayaa imika. Hooyo dhaqaale yar nagagama bixinoo ummadda waxaan ka codsanaynaa ilmaha yar ee saqiirka ah een waxba galabsan ee halkaa jiifa. Annagu awooddii wixii aanu awoodi karaynay, hadday Itoobiya tahay, hadday Somalilandba tahay, waanu geynay. Awooddeedii markaa intaasun bay noqotay. Caalamka iyo dadka islaamka ah iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla waxaanu ka codsanaynaa ilmaha yar ee saqiirka ah inay soo caawiyaan si dhakhtar loogu geeyo, dabadeed wixii ay karaamkooda ah ay kari karaan inay kusoo caawiyaan.
Waa ilmo yar oo hadda uu nolosha kow u tahay, balse aan arag caafimaadka nolosha iyo quruxda dhallaannimo. Walaalayaal, Alle waxa uu ina leeyahay dhulka iskaga naxariista aan samada idinka naxariiste. Ilmaha yar ee sabiga ahna maanta waxa aynu ka qayb qaadan karnaa quruxda noloshiisa. Sadaqa la bixiyana waxaa ugu ajar badan midda waxa adduunka korkiisa ugu qaalisan oo nafta ah lagu badbaadiyo. Walaalo, Alle dartii u caawi Maxamed Yare oo ka qayb qaado quruxda noloshiisa iyo caafimaadkiisa.